Ardayda cusub waliba laha ka dhawaada jaamacadda Horseed International University.
Gelinta furanta ha ka dhawaada lana gacmo furan.
Maamulayaalka jaamacadda eedan mahadsanyiin.
Eed eedan mahadsanyiin maamulka iyo macallimiinta.
Eedan ku mahad celiyaan macallimiinta iyo maamulka jaamacadda fursaddan yoona siiyeen.
Rajeeyay intii walbada waan ka faa'iidna ma ina eedanka mahadsan maamulaha iyo macallimiinta.
Trainingkaas oo ku saabsanayay sida dooradaas kuliyadda ama mayba takhasuskeeda barada lahayd.
Jaamacaddii Horseed oo caalamiga hayti isan kasaayaseen oo tayadiya iyo magaca shaaba isan kasaaseen in geedka hadda magaaladii Baydhabo bachelor lasinka bilaabayo.
Jaamacadda caalamiga ee Horseed International University qeybta Baydhabo iyo geeka seminaar ka saabsan Sutherland Doordow takhasusaadka kulliyado jaamacadda iyo biyaasa iyo anqobatay hanukumada ardayda sanadkan iyo fadaayan inuu ka biiraan jaamacadda. Seminaarka oo haya kasta heer sare lahan agaasimiyo wali goobroog hayay qaar kumida ardayda Soomaaliyeed ee ka nool beledka Baydhabo arrinta kumeeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, macallimiin iyo mas'uuliyiin ka tirsan jaamacadda. Wali hadalka jeediyey Doctor Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan oo kumida mas'uuliyiinta jaamacadda Horseed International University qeybtiya beledka Baydhabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anoo ah maamulaha jaamacadda Horseed qaybta Baydhabo, magacayma balaaray Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed. Markaan ka hadala taariikhda jaamacadda Horseed, jaamacadda Horseed maybaa la aasaasay 2010-kii, 16 sana iyo shaqeeyasi qeybab kala duwan. Markii Xamar xarumo badan iyo kaleto oo shal duwan, Baydhabona mayba laka bilaabay 2021-dii bili sagaalaad. Jaamacadda Horseed marka mayba biyaanay master degree biyaani, xafladiyaana qobani, ardaya ka qalin jibidi, shahaadooyin sheena qaadan. Jaamacadda una master ka xiriir markaas kala laayna may bahayaan Mahsa University oo wadanka Malaysia ah iyo Daffodil International University oo Bangladesh ah. Marka horaana lankalibami dad badan ka faa'iidaysadii, dadkaasoo kala duwan, dadka oo magaalada hindhoosha ah sida agaasimiyaal, xildhibaano, wasiire, dad macalimiin, maamulayaal in badan oo magaalada liidan ah iyo dad oo inshaqeeyay NGO-yada, international NGO iyo local NGO. Markaas kadambe marka mayba haddana jaamacadda laha ka daray bachelor degree, kaasoo daah furri usbuucii hadda laha dhaafi. Marka ardayda oo ka degan magaalada Baydhabo, gobolka Mbay, khaasatan magaalada Baydhabo, mayba aan ka hambalyayaane jaamacaddii Horseed oo caalamiga hayti isan kasaayaseen oo tayadiya iyo magaca shaaba isan kasaaseen in geedka hadda magaaladii Baydhabo bachelor lasinka bilaabayo. Marka ardayda dugsi sarega hadda ha dhamaayaan, mayba lana ha ku dhawaada jaamacadda Horseed. Jaamacadda Horseed admissionkii furinya, ardayda isdiiwaangelinta socota. Marka ardaydana mayba lana jaamacad la kasaw, macnaha internationalka markii una ka hadalna, internationalka waa laisku qoraday ma jaamacado badan oo caalami ah iyo xiriir lalana, sida Daffodil International University oo wadanka Bangladesh ah iyo Mahsa University oo wadanka Malaysia ah iyo jaamacada oo Turkiga ah iyo jaamacada oo Gariiga ka yaal. Marka hataa mayba awoodna una sameeyo korna jaamacado kale inka ku duwayna ardayga Baydhabo haddii uusan baahda in oo shaqa ama fursad meel kalanka kabata Xamar amal in feelshay in wareejiyaan Xamar an dari korna, haddii uusan dibadda an baahdana inuuna ka saacido korna macnaha bixitaanka iyo jaamacadda. Marka jaamacadda xiriiro badan iyo mayba lata ururada caalamka dhan iyo xiriiro lata, shahaadooyin shanatan oo banaankaba ka dhagan waaya oo macnaha caddeyntiana haysan. Marka ardayda Baydhabo mayba lana geek fursad weyn waaye, fursadaas inaysan ka faa'iidaysataan jaamacadda caalamiga ee Horseed in magaaladii Baydhabo lishaani xaruntiyaana la daahfuri, qalabshaana dhamaystirinya.
Dhinashow ahaana kumida ardayda iyo kuma hadnageen jaamacadda Horseed fursadda iyo nsidii seminaarkan goonida ah wareyn iyo kama hadnageena mas'uuliyiinta iyo macallimiinta jaamacadda.
Kanana trading earning qabadii jaamacadda Horseed wayna ku saabsanayd ee faculty silan shal doordo iyo takhasuska iyo barnaamij oo ku saabsanayd, wayna rajeeyay intii walbada waan ka faa'iidna ma ina eedanka mahadsan maamulaha iyo macallimiinta.
Geek may barognay jaamacadda Horseed oo nin qowti training ku saabsan ama seminar ku saabsan si oo faculty doorada lahayti. Maamulayaalka jaamacadda eedan mahadsanyiin.
Mar lamaad mar saddex yaa ka aala intii training qobati aan qiib galow.
Geek waliba roognaha jaamacadda Horseed, waliba nin sheegaysa sida faculty lanshal doorado. Eed eedan mahadsanyiin maamulka iyo macallimiinta Horseed.
Jaamacadda Horseed iyadan ka mahadsanto fursaddan siidii sida oo aan ahayti nin qabati seminaarkun oo silan doorado facultyda. Iyadan ku mahad celiyaan macallimiinta iyo maamulka jaamacadda fursaddan yoona siiyaan. Mayba rajeeyay arday badan intuu ku faa'iideen.
Intaas way buwaahan mayla raayusa jaamacadda way bad heegan ata intii diiwaan geliyda ay nooc walbarasho ah hihaaday mayla raayusa jaamacadda heer koowaad, lamaad ilaa PhD diiwaangelintii dareerta. Hadaahin qofkii danaynayo kusoo dhawow gacmo furan.
Way baxaa madaxda xafiiska administrationka. Ardayda cusub waliba laha ka dhawaada jaamacadda Horseed International University, qeybo badan administrationka, waliba master, PhD iyo bachelorka. Insha Allah waxaa idin leeyahay gacan furan kusoo dhawaada.
Aweystimo warteel karlaaday Baydhabo.